Dhigayaa. Waa kaasaa nambarka, magacaasaa ku qoran. Jazaaka Allahu khayran. Adile iskale nambarkaas ku tuur. Hadda ay soo gelaysaa intaan ka arkayaa 1300 oo Kenya money ah. Shan qofood waa gabadhaas Beela la yidhaahdaa. Shan qofood ay qaadatay, Kenya joogtaa. Ilaah barakeeyo, Ilaahay badal khayr laha siiyo. M-Pesa waayahay. Sahra, Queen, Dejiya, Huda, Kamila, Bella, Xuriya, Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr laha siiyo. Ilaahay subxana watacaala waxaa baxsateen maaragta adii barakeeyo. USA aa joogtaa, nambarka USA anaa ku siinaayo. Imise qofooda qaadatay user? Shan qofood amaha, shan qofood $10 le waayaa. User, shan qofood $10. Magac kale, magac ma ii sheegtay? Magaca gudaha maxaa waay? Labada meelba user aa ku qoran. Magac hal mar ii sheegi kartaa? First name-ka ii sheeg. No, user first name-ka ii sheeg. User ii sheeg, muxuu ahaay first name-kaaga? No, ku duceeyey, waxba kaama dhibaaye. Just first name, last name-ka la qariyaa. Waa kuusoo qoray gabadha Kenya joogta, number waa kaasa. Sea Horse numberka waa kuusoo qoray. Sea Horse ma kusoo, laakiin ii sheeg imise qof waa qaadanaysaa. Sea Horse, imise qof waa qaadanaysaa? Qofkii $2 le waa, qofkii $2 waaye. Qofka Maraykanka jooga nambarka hoos qaado. Qofka Maraykanka joogo nambarka hoos ku qoran qaado. Seelaha iyo Cash Appka screenshot ka qaado. Ma qaadati? Ma qaadati? Okay, hal mar Almustaqiim iisoo qor nambarka. Nambarka hal mar iisoo qor. Nambarka oo Maraykanka hal mar iisoo qor. Shukri Allah, thank you Shukri. Shukri shan qofood ay qaadatay, Maraykankay joogtaa. Seelahay ku diri doontaa insha Allah. Ilaahay ku barasay. $10 le waaye, $10 le waa baaye, $10 le waaye insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Sea Horse, ma ii sheegtay imise qof qaadanaysaa? Sea Horse, imise qof qaadanaysaa? Waa Jamaal, Jamaal Cali, Jamaal Cali Abu, meeqa qof qaadanaysaa? Nambarka uu kusoo diray oo M-Pesa, laakiin ii sheeg imise qofooda qada sii kartaa ilmaha agoonta. Qofkii $2 waaye, qofkii $2 waaye, hal qof. Thank you, thank you. Waa 1300. Waxaa soo diraa 130 lee soo dir. Waxaan ilaa 260 soo dir. 260 Kenya money soo dir insha Allah. Waa ay soo gaartay qofkii lacagta soo diray, gabadhii 1300 soo dirtay, Bella, waa ay soo gaartay lacagtaada. Ilaah ku barakeeyo. Bella M-Pesa waa ay soo gaaray. Bella M-Pesa waa ay soo gaaray. Bella M-Pesa waa ay soo gaaray. Jazaaka Allahu khayran. Waa ay soo gaaray. Thank you Bella. Shukri, seelaha ku dir. Markaad dirtana waa diray dheh. Nambarka waa lagu soo qoray, waa kaasa Almustaqiim Foundation aa ku qoran. Shukri, Shukri, Saarana waa dirtay. Saara, okay, $2 soo gaartay.
Way soo gaartay.
Okay, Shukri, nambarkaas ku dir adigana insha Allah lasoo qoray 612. Ilaahay ku barakeeya. What? Waayahay, 10 iyo 10, 20, 25, 28 ahaayey. 28, 10 ku dar, 38. 38 qofood ahaayaa. Yaa shan qof ku darsanaya? 30. Ilmahaas canugii $2 le waaye, canugii $2 waaye. Ilmahaas qadadooda, ilmihii agoon tahay waaye. 38 aan haynaa, waxaa noo dhiman 62, 62 noo dhiman. Yaa shan qaadanaya? Yaa 10 qaadanaya? Yaa shan qaadanaya? Yaa 10 qaadanaya? Ilmihii agoon tahay baan rabnaa inaan qada siino. Lunchigoodii baan bixinayna. Ilmihii agoonta ahaa, ilmihii agoonta ahaa oo 700 ahaa baan qada siinaynaa. Fadlan, $2 waa halkii qado. Hal canug, laba canug, shan canug, waxaa qaadi karta noo sheeg. Shan canug ma qaadi kartaa? Laba ma qaadi kartaa? 10 ma qaadi kartaa? Canugii $2 le waay. Ilmihii agoontahay qada siinayna insha Allah. Ilmihii maalin walba aan siinayna, maanta 100 aan siinay. Fadlan aan kor u soconno, 200 aan gaarno, 300 aan gaarno, kor aan u soconno insha Allah. Yaan hoos aadin, yaanan hoos aadin. Ilmahaas aan qada siino maalin walba, maalin walba. Haddana haddana maaha maalin dhaaf ya, maalin walba waay. Maalin walba waa insha Allah aan qada siino ilmahaas. Sidoo kale dadkii shalay lacagta isku qoray, wixii aanan bixin lacagta soo diraan. Waxaan ujeedaa ilaa laba qofood miya maaqan ama saddex qofood aan lacagta bixin. Lacagtii shalay qadadii maanta la siiyey ilmaha, saddex qofood aanan bixinaa jirto. Iska bixiya, soo dira lacagta. Haddaa ilmaanteen waa idin xasuusinaynaa.
Waayahay, ducaysanaa soo qabsatay. Du'aysan, du'aysan, soo dhowow.
Ya.
Aye, yaa wax ku darsanaya? Shan, yaa shan ku darsanaya? Marka ilmahaas canugii $2 qadiisa, ilma agoona waaye, ilma rajaa waaye, aan qada siina insha Allah. Waxaan siinayna waa lunch, waa 700 waaye ilmaha. Bal shan mal aan 100 gaarsiino. 38 canugaa hadda maraynaa, 38 canugaa hadda haynaa. Fadlan aan gaarsiino 100-ka, 200 aan gaarsiino, 100-ka aan gaarsiino. Ilmuhu waa agoon waaye, $2 waa qadadooda qadaan. Alxamdulilah.
Inoo ku taageersan, shaqo fiican baa haysa. Hal mar.
Every day.
Halkaa dollar.
Halkii canug $2, $2 aan ku qadaysiinaa. Marka ilmuhu waa 700 waaye, mar 200 aan gaarnaa, mar 150 aan gaarnaa, mar 100 aan gaarnaa. Weli
Marka halkii cunug waa $2.
Halkii canug $2, canugii $2 aan ku qadaysiinaa. Bariis iyo malaay iyo moos iyo cabitaan baa loo geeyaa, ama dugsigaa loogu geeyaa, ama waxaa loogu geeyaa iskuulka. Haddii 200 gaaraan iskuulkaan geynaa, iskuulkaa badan, laakiin ilaa 200 wixii ka hooseeya dugsigaan geynaa.
Haa, inuu shaqo fiican, khayr Allah ku siiyo. Ilaahay macnaa wax ka fiican Allah kugu bedelo. Shaqo fiican baa haysaa, agoon masaakiin ah oon hooyo iyo aabba lahayn.
Thanks. Iskuulkoodii aa la bartaa. Ninka kaa hooseeya baa iskuulkooda soo aruuriyo 700. Ninka mas-uulka ah, ninka hoostaada fadhiya waa Almustaqiim, wuxuu joogaa Minneapolis. Asaa saa u wareego, 5000 baa qarashkooda, shantaas kun bisha asaa soo aruuriyo ya.
Okay, insha Allah, insha Allah khayr Allah siiyo.
Haddaa rabtid inaad aragtid hadda profilekay ku jiraan, profilekay kasoo fiiri.
Annaga hadda
Waxaa kaloo kasoo fiiri kartaa ninkaan follow garay, ninka mas-uulka waa ninkaas Almustaqiim qorantahay hoos fadhiyo. Profilkiisa waa ka arkaysaa ilmihii ama iyagoo ciid la siinaayo, iyagoo maaragtay qur-aanka qaarkood dhameeyey, qaarkood iskuulka iyagoo dhameeyey. Xaflado badan baa ku jiro ninkan meeshiis. Anigana qaar yar hadda meeshii aan soo geliyey, waa ka arki kartiin insha Allah, iyagoo duceynaayo Qofkii waa usoo diray qaarkood ciidihii, ciiddii waa Ramadaanka waa la ciidsiiyey, ilaa dhowr boqol la ciidsiiyey, afur baa la siin jiray.
hambali.
Hadda maasha Allah qadadana u bilownay, waa la siiyaa. Waxbarashadooda 7 sano iyo bar, 8 sano ku dhawaad ninkaana soo waday, ilaa 700 qof soo gaarsiiyey. From kulli wuxuu kasoo bilaabay shan iyo afar iyo labo kasoo bilaabay, waa fahmi kartaa. Qof haddii loo mahad celinayo, ninka loo mahad celinayo waa kaas hoos jooga, aniga maaha. Aniga waxaan hadda leeyahay hawsha wax yar aan wadaa, wax yar, wax weyn ma wado.
Sax, may hadda hambalya hadda adiga iyo Almustaqiimba ayaan hore waan dhegeysanayay. Hambalya ahaanba asagana insha Allah waa follow gareynayaa. Waan tagaa Minneapolis. I don't know xafiiskiisu meesha ku yaal. Xagaa xafiiskaada ku yaal, Almustaqiim?
Ninkan waa wareegaa, inkastoo marmar meel istaago, asaa kula hadli doonaa. Mustaqiim, haye, Maraykanaa joogtaa miya?
Kenyaan joogaa last 5 years waxaan joogaa Kenya, ma garata? Laakiin hadda wixii hadda ka bacdi si fiican aan ula qaataa rabaa, ma fahamta?
Insha Allah, sida aad la socoto si agoonta kafaalaqaadkeedana maalintii waa $1, bishii $30, sanadkii $360. Tusaale ahaan markaa rabtid agoon inaad cuntadiisana siisid, waxbarashadiisana bal kafaalo qaadid, maalintii $3 ay isku noqonaysaa, bishii $90. Taas waxaad bixisay cuntadiisii, qadadiisii iyo waxaad bixisay iyo waxbarashadiisii. Marka insha Allah Minneapolis xafiiskeena hadda East Franklin uu ku yaalaa. Marka hore wuxuu ku yiilay St Paul, mar wuxuu ku yiilay Carmel, hadda laakiin East Franklin uu ku yaalaa Minneapolis, South Minneapolis. So marka insha Allah haddii aad Kenya joogto, aad xagga joogtida, meel kastoo joogto, agoonta isha ku hay insha Allah xaaladaheeda.
Waa door backinka door store waa gartahay. Thank you, thank you. Bas waa ina halbalyanayaa, waana kugu darsadaa Almustaqiim. Insha Allah Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay dembiga wax walba kaaga dhaafo, Ilaahay jannada ha kugu geeyo. Wax fiican baas agoon la caawiyo wax ka fiican ma jirto, ma fahamta? Marka khayr baa ina siiyo, khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum. Tan kalena insha Allah waa taleefankan kusoo tuuraya insha Allah tomorrow wixii kaloo extra aan heli karo. Thank you.
Jazaak Allahu khayran, brother.
Waana ku sheegayaa, ma garat?
Jazaak Allahu khayran, brother.
Bedel shan ka dhig hadda.
Haye.
Shanta intee noqonaysaa?
$10 le waay, waa 1300 waay oo ka iman insha Allah.
Bas 1300 tomorrow subaxdii markaas aan kuusoo diraya.
Allah yaxfadak, Ilaahay ku barakeeyo.
Allah ku barakeeyo.
Cabdifataax ku soo baxay, Cabdifataax ku soo baxay.
Bangani ayaa 50 buu yiri. Kolley 50-ka wuxuu ka wadaa waan malaynayaa. Cash App kusoo diray, 50 soo diray miya? Bangani 50 kusoo diray, Cash App ku fiirs. Hodan intaan hadlaynana, Hodan Herbna iyadana 20 bay tiri. Kolley waxaan malaynayaa 20-ka kolley waa lacagaa laga wadaa, $20 ay ka wadaan jeclahay. Banganina $50 ka wadaa. Ma lacagaas, Master Almustaqiim?
Haddaan fiirinaa, 20-kii hore leehaayey markii ugu dambeysay, laakiin haddaan fiirinayna.
Hodan lacagteeda fiir. Hodan waa taqaanaa magaceeda macnaha.
20-kii hore oo sahran haayey. May, 20-kaas bisaa weli soo gaartay meesha.
Oh, sug, sug, sug. Bangani 50 qofood oo qaatay, maasha Allah. $103 kusoo diray, saddex serviceka iyo boqolkii oo soo diray 50 qofood. Ninkaas nin, maasha Allah, Ilaahay ku baraka. Ilaahay rabbi wax badan oo baxta ku sii. Ilaahow waxaad habeen iyo maalin bixisa ku sii. Ilaahow waxaad habeen iyo maalin bixisa ku sii adiga. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Cash App kugu soo diray, $103 kugu soo diray, 50 qofood oo qaatay. 50 qofood hadduu qaatay, ani maxaa maraya marka hore? Meeshaan ku maraya, sug, aan soo bilaabay: 3, 10, 5, 10, 10, 20, 30, 40, 45, 45, 50 ku dar, 95. How shaxshaxley ilmihii agoonta aan qadada siinayn laba laba.
Marka saas daraaddeed, insha Allahu taala, anigana shan cunugaan qaadan doonaa. Qadada igu dar, Cabdifataax la yihahdaa. Marka Almustaqiima u dira, insha Allah.
Oo Maraykanaa joogtay?
Ma Sweden jooga aniga, Sweden, laakiin EVC gan u dhigaa $5.
Okay.
10, shan.
Sweden haddaa joogtid, lambarkaasaa fiican inaad ku dirto soo haddaba u helo ama subax.
Nambarkiisa maana meesha u saaran, haa.
Ha, Cabdi Maxamuud Xirsi.
Ay, diyaar waay. $10 qor ebo.
Ha, waa qore, waa qore, shan qofood. Hadda iftaax shan qofood qaatay, $10. Marka meesha waxaan ku haynaa. Thank you inaad soo dirtay, Ilaah ku barakeeyo. Jamaal, Jamaal miya?
Marka waana kaaga mahad celinaa bo shaqada baa wadid, insha Allahu tacaala. Aad u weyn gudoomiye, aad u weyn.
Jamaal bas maya, Shukri waaye, Shukri waaye, Shukri waaye.
Abuu $10 soo dhacday.
Ah, Shukri waa tobankii doolar, sax waaye. Shukri see lagu soo diraysa? Jazaaka Allahu khayran, Shukri, Allah ku barakeeyo, Ilaah badan khayr ku siiyo. 110 haynaa, 40 qofoodaa naga dhiman, insha Allah. 40 qofoodaa naga dhiman. Yaa jaanis qaadanaya? Abuu anigana iigu dar shan qof, waa soo diraa walaalkiis. Real waa qofkaas, real, real, real. Hore usoo diri jira qofkan. Real xasuus, xagee joogtay? Maraykan miyaa mase Canada ahayd? Faadumo waaye. Faadumo intee joogtay? Faadumo intee joogtay? Finland miya? Okay, nambarkeyga waa kaasa, kor nambarkaas qaado. Kolley hore wax usoo dirtay. Jazaak Allahu khayran. Shan qof ay Faadumana qaadatay, maasha Allah, Ilaahay barakeeyo. 115 aan haynaa, 35 baa ka hartay 150-kii. Aan riixno, aan riixno, aan riixno, aan riixno. 15 aa ka hartay, waxaa ka hartay 35, 35 aa ka hartay. Yaa shan kala qaadanaya? Yaa shan kala qaadanayo? Yaa shan kala qaadanayo? Ilmahaas aan boobsiino. Saddex 700 waaye. Bal aan maaragtay niyadda dhisano. Annaga nafskeena xoog badan ma gelino, waayahan waa ka seexanay runtii, insha Allah. Laakiin insha Allah bal waa isoo jajafaynaa oo xoogaa inaan maaragtay aan raadino waayo. Markaan muxuu ahaay, waxaaba qiil qiil ku jira waxbarashadoodii inaan maaragtay aan raadino.
Waxbarashadoodii qolal badan inaan tagno waaye, inaan qaadno campaign weyn waaye. Ahey, marka goor waaweyn aan soo qaadano waaye, ama ugu yaraan in loo sameeyo waxa la yidhaahdo cimaamad saarkan balaayada oo qabaaisha. War maxaa agoonta loo niyo adigi almustaqiimow ninkan hash waxaa la yidhaha hal ninkeedii ku fadhiyo ma kacda ha maqli jiray.
Cimaamadka qabiila qabiila laysku saaraaya, aniga qabiil maaha marka agoonaan ahay.
Warniyo Agoontan waa loo cimaamadaahe, in loo cimaamado diyaar muu tahay?
Agoontuna qabiil maaha, intee ka timid? Absolutely, why not?
Hadda ma soo diyaarsatay boorar iyo nambare iyo?
Diyaar waa, boorka waa ogtaa meeshuu yaale. Boorka meeshuu yaale aan isla samayno.
Boorka cimaamadka soo diyaarinaya, waxaa intaa iska dhaafto ilmahan.
Ma wallahi Kiradii weli sidii ku maqan taha, laakiin waxaa ogaataa dadkan waxay rabaan qabiil hebel iyo qabiil hebel, agoon miya marka ay waxay ku dhibaan.
lacag u hesh. Waxaan joogay moolkii aan joogay BBS oo waa qofka ii dartay waa wareystay.
Mu tagtay?
Maya, agoonta waa loo heli doonaa, ma u tegin.
Insha
Laakiin waa lii sheegay meel laga helaa lii sheegay.
War u tag, u tag meesha, waa bismillah, aan bishaan lacagta iska dhiibnay.
Marka Ilaa haddana waxaan kula tago caddeena ma ka ahaayo, afle ka haya af meyli ka ame mufo.
Tag, tag, berri tag. Messagekan ku soo dira maxaa oo ballanqaadka mada messagekaas?
Waxaas wax dad looga hortaga maahan iyo wax sac keenso, waxaas ani meel ku tagaye.
Saxiix mahaayo.
So kor isku soo qaad saaxiib, kor isku soo qaad. Hool waaweyn aad ku diraysaa, waxaa rabtaa wax yaroo niica inaa u dhiibtid. Ee soo saaran maalin soo diyaarsaday kooxdaadi aad intaas ku tagto, soo diyaarsada maalin saxa oo sabti iyo axada camal soo cayinta. Qolalka waaweynkaa lidii geynaa, waa lidii maaragtay mashaxarada, waa lidii qeelinaa. Ya, why not? Agoonta waa loo cimaamadayaa. Waa ku arkay dejiya, qofka saddexaad oo qofka afraad oo ii qoranaa tahay. You wanna see your name here? Adoo maqanaan naadinaya maanta magacaaga. Ismaarta soo dhawow. 100 iyo waxaan hayaa 15 caruura hayaa, waxaa iga dhiman 35, 35-aa iga dhiman ilmihii. 35-taa lii buuxiyo ilmaadii ayaa 35-taa laga buuxiyo. Canugii $2 waaye, canugii $2 waaye. Nambarkii yaa lasoo qoro, nambarkii yaa lasoo qoro, nambarkii yaa lasoo qoro, nambarkii dejiya isoo qor, dejiya timi, nambarkii dejiya soo qorto. Haye, ilmihii agoonta oo kuwaasaa waxaa iga dhiman 115. Mumtaaz, meeqa iga qaadaysaa? Mismaarta meeqa iga qaadaysaa? Ilmaha shan iga qaada, shan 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 iyo toban toban lunch halii siiyo. Canugii $2 le waaye. 115 hayaa, 35 iga dhiman. Hal qofaa 50 qofood ilmahaas maanta qada siiyey, hal qofaa 50 qada siiyey. Maasha Allah, Ilaah barakeeyo. Why not? Adinkana bal isku daya xashaan maxaa miyaan laga qadaynayn agoonta bashaan ka qadayso mismaartoy. Aw mumtaaz, haye, meeqa qaadanaysaa? Shan qofood, 10 qofood waa qaada ilmaha. Waxaa ii haray keliya 35 iga hartay. 150-kii 35 iga hartay, 150-kii 35 iga hartay. Qadadii berri waaye, qadadii berri waaye insha Allah. Halii bobsiyo, halii bobsiyo. Yaa shan qaadanaya? Yaa 10 qaadanaya? Yaa shan qaadanaya? Yaa 10 qaadanayo? Yaa shan qaadanaya? Yaa 10 qaadanayo? Yaa shan qaadanaya? Yaa 10 qaadanayo? Ilmihii agoontaha waa kuwaas ah. Waa qaarkood agoon, qaarkood waa agoon iyo rajo, qaarkood waa rajo keliya. Haye, qadadoodii waa wax kale maaha, waxaa la siinayaa beri malaay, qudaar iyo moos iyo cabitaan ya.
Yaa soo gaaray? 50 yaa soo gaaray zel.
Ya.
Yaa soo diray 50 50.
Oo seel ah.
Ah, sugaan qabtay telefonkan. Halo.
Ani ma sugeyni.
Opportunity. Am I speaking with Ali?
Haye, nambarkii waa kaasaa, qofkii nambarka wax ku diraayo. Wow, Umu Manaal waaye, waaba joogtaa. Qofka 50 soo diray waa kana, Umu Manaal 50 soo dirtay, maasha Allah. Cash App Umu Manaal waxay qaadatay 25 qofood ay qaadatay iyadana, maasha Allah. Allahu akbar, ilaah budal khayr lagu siiyo. Umu Manaal,